Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kii lasoo qarxiyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kala joogaan. Warbaahinta jaamacadda SMC waxay doonaysaa shacabka Soomaaliyeed inay la wadaagto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen 5 maalmood muddo hadda maanta ku shan ah in ay kala boodsan yihiin, sida warbixinta aan horaan idinkugu sheegnayna macnihii ay taagan tahay, qarxintana ay kusoo darsantay codkiisoo lasoo qarxiyey. Waa maxay visionka Lafta Gareen? Waa maxay visionka Lafta Gareen? Qodobkaasi aad ayaan ugu dul wareegi doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu xaqiiqsaday in Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii danta shaksigaa ku dhisnaa xitaa inuu ixtiraami waayey, uu ku booday. Taasi waxay keentay in, ma arkayse, Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii Muqdisho uu ka duuduubto dhanka Villa Soomaaliya. Lafta Gareen si, ma arkayse, macnihii meelaha ugu halista badan aan looga soo gelin, 7dii sano ama 5tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku fadhiyey dhanka iyo Buurhakaba oo uu dhaylisanayay. Waxaad moodaa haatan in Buurhakaba oo marna khatar gelin karta Digil aw Mirifle, xaqiiqada markaan u noqonno, istraatiiji ah, siyaasiyan iyo dhul ahaan, haddii loo baadana Digil iyo Mirifle gaashaan u noqon kartaa, bal in uu soo jiito, bal hee in uu soo jiito. Haddaan kuu soo koobo, eelaayna ma fiicna, eelaay la-aanna ma fiicna, isagoo macnihii weedhaasi ku duulaya. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, oo degmada qadiimiga ah ee degmooyinka Soomaaliyeed ugu waaweyn ka midka ah, ayuu hadda u safrayaa bacdal siniin. Hal mar uu tegay baan rajaynaya hadda ka hor, ma arkayse, macnihii garoonaan ka dhisaa mar uu yidhi, laakiin hadda waa uu tagaya garoon ay dhisteen dadka reer Buurhakaba oo, ma arkayse, ay iyagu jeebkooda ku dhisteen. Welibana dhismaha uu bilaabay guddoomiyihii degmada Buurhakaba Robow, markii lasoo afduubayeyna mudaharaad ku fasaxay Robow dartiisii meesha looga qaaday, lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Ontem oo waxbartay oo jaamici ah, ayaa, ma arkayse, bilaabay garoonka xaaqitaankiisii. Marka sooyaalka aan gadaal ugu noqonno, aan la isxaqirin, kadibna shacabka reer Buurhakaba sannado kadib way dhammaystireen garoonkaana. Lafta Gareen oon magaalada Baydhababa la keenin oo daaqadda aan laga soo gelinin ayaa, ma arkayse, macnihii la bilaabay oo caterpillar iyo cagafyo Maxamed Ibraahim Nuur Wontem iyo saaxiibada reer Buurhakaba ay ku bilaabeen. Balse laakiin haatan garoonkii mar haddii la dhammaystiray dal iyo dibad isku tashi, Lafta Gareen waxa uu leeyahay aniga ayaa soo xarig jaraaya, laakiin taasoo ujeedadiisu saxda ah ay tahay kaarkana inuu qaato, balse laakiin reer Buurhakaba uu soo jiito, maadaama sooyaalkii maxaakiimtana Buurhakaba ay soo degeen markii Mooda Moode laga dagaalamayay iyo, ma arkaysa, Iidaale, dagaalkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lagu soo qaaday Hawiye ay maxaakiimta shaatiga diinta Islaamka ay soo huwadeen. Sidoo kale dagaalkii maynin dan ah 1994tiina USC da ay ku soo qaaday, ma arkayse, Buurhakaba lagu jabiyey. Sidoo kale 1992diina, ma arkayse, macnihii iyo kowdii SDMT marka iyo USC ay Baydhabo isku dagaaleenna, meesha ugu dambaysa ee dhegaha loogu dhuftay inay tahay Buurhakaba. Dubutaatayaashii Talyaaniga iyo markuu jirayna dadka dhulka webiyadan number one matali jiray inay iyagu ahaayeen. Marka isagoo waxaasoo dhan qiimaynayo oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii markuu yimaaday uu damacay in Ilyaas Cali Xasan nimay dhahaan oo, ma arkayse, senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kana soo jeeda Buurhakaba nafsadiisii, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu ka dhigay safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania iyo bariga dhexe, macnihii Bariga Africa oo dhan wakiilka aan joogtada ahayn uga dhigay. Waa kan, ma arkayse, macnihii isagoo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ah magaalada Muqdisho shir uu ku qabtay uu isugu yeeray shacabka reer Buurhakaba iyo ama si kastaba si kale haddaan u dhiga Eelaay oo dhan, uu yidhi: "Buurhakaba, ma arkayse, ordaha qoryihiina qaata, ma arkayse, macnihii qabsada jidka goosta." Waad ogeydeen kacdoonkii geesta kale ka dhacay magaalada Baydhabo Oo ma arkaysa Bushaare Gaabey oo xildhibaanada baarlamaanka stateka Maryland ka mid ah iyo wixii eelaay ahaa ay u soo jawaabeen markaasi ninka la yidhahdo Ilyaas Cali Xasan, ay dhaheen ma awoodi kartid taasi. Marka si kastoy ahaataba, hadda maantay beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigayaa. Maantay wixii Daraawiish la arkayay oo kaydsanaa, wixii la gatay waaba la gatay, Buurhakabaa lagu soo shubayaa maanta. Sababta ma arkayse Buurhakaba, subax wanaagsan, sababta Buurhakaba u imaanayo ay u imaanayaan Daraawiishta, waxaa lagu sheegay in Daraawiishtaasi ay ma arkayse macnihii yacni Lafta Gareen maadaama uu Buurhakaba imaanayo ammaankiisa ay sugayaan. Laakiin annagu xaqiiqada aan ognahay sidaasi way ka gedisan tahay. Waayo shalay maane daraad miya waxaan kula wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Buurhakaba ciidamo ka soo dejiyo oo federaalka ah lagu dhigo Lafta Gareen iyo maamulkiisii. Midda Cali Guudlaawe hadda lagu haayo, Cali Guudlaawe hadda wax yaraa dhiman wuu ligliganayaa. Middaasi oo kale in lagu dhigo, ugu yaraanna ligliga lala qabsado Lafta Gareen oo markaasi 50-50 ogolow in la yidhaahdo, macnihii qorshe noocaasi ah inuu jiro ayaan barnaamijka live ka sheegnay. Waxaad moodaa ninka ugu daran Lafta Gareen waa jaamacadda SMC, aniga macallinka lugeeya. Ninka ugu fiican ee warbaahinta ku jirana Lafta Gareen waa aniga. Siyaasi kasta oo Digil Mirifle ninka ugu roonaan ahay, ninka ugu daranna waan ahay. Harka hadalkaas haddaad fahmi kartaan, ninka ugu roonna waan ahay siyaasi kasta, haddana ninka ugu daran baan ahay. Ninka ugu roon baan ahayo, ma arkayse macnihii qofka privacygiisi iyo hawlihiisii in la ceebeeyo ma ogoli, inuu guulaystaan jecelahay markuu xaqa ku socdo. Waa yahay, ma arkayse macnihii in kan ugu xunna waan ahayo, ma arkayse macnihii hadduu xaqa ka weecdo oo xaqiiqada iyo qadiyadda ummadda u sheegaya ka wecdana kan fashilayaan ahay. Siyaasina in la fashilo ma jecla isagu, mar walba wuxuu rabaa in la ammaano. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen degmada Buurhakaba marka ciidamadan saakay lagu daabulayo, xalay bay airportka magaalada Baydhabo, Shaati Guduud International Airport, Buurhakaba. Cusmaan Xasan Aamiin wuxuu yidhi Buurhakabaan kaasoo salaamaya. Warniyo meeshaasi mustaqbalka waa meesha aan rababa inaan dhimaado oo ma arkayse macnihii buurta aan program ka sameeya haddii aan noolahay, insha Allah. Ilaahay dhulka nabada inooga dhigo. Marka isku soo wada duub, isagu ciidanka ma arkayse macnihii xalay oo dhan waa la diyaariyey. Dadka waxaa loo sheegaya Lafta Gareen baa imaanaya, xarig jaruu samaynaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan iyo inta taabacsan ciidamo aysan kala soo hormarin degmada Buurhakaba, oo markaasi meeshii Shabeellada Hoose lagu doodi lahaa, ma arkayse ligliga in Baydhaboba aan lala qabsanin. Horta ma arkayse macnihii baashu waa dagaal, si istraatiiji ah ayaa loo dagaalamayaa. Baashu dagaal bay taagan tahay. Qodobkaasi waxaan rabaa si waafi ah in ma arkayse macnihi aanu caddayno in ma arkayse Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib wixii imaan doona ma ogi, laakiin in la isku booday dagaal, in la isu diyaar garaynayo oo ma arkayse macnihi Xasanna uu rabo Lafta Gareen inuu meesha ka tuuro, sidoo kale Lafta Gareenna uu rabo inuu ma arkayse meeshan ka joogsado. Haddaba Lafta Gareen kaarka uu xoqonayaan rabaa inaan kuu sheegay iyo meesha uu aadi doono. Cabdicasiis Lafta Gareen, marka aan runta u hadalno, gobolkan Shabeellada Hoose ma ka hadli kartidaa la yidhi. Ilaan inaan runta sheegnaa fiican, ma ogtaa? Gobolkan Shabeellada Hoose kama hadli kartid. Ugu dambayn waxaan inaan isku jarjaraan rabaa, adiguna iska joog. Marka Shabeellada Hoose haddii lasoo gooyo, ma arkayse adiguna iska joog, sidee isku joog macquul u noqonaya? Shariif Xasan iyo Mursalaaba lasoo wataaye, Aadan Madoobe iyo isaga lagu kala bedeli rabaaye. Marka Lafta Gareen hadda ka horna waa kuu sheegay, commenti inuu ka bixiyo Shabeellada Hoose waa loo diiday isaga. Adeerkiisaa mas-uul ka noqday, anaa wiilkan ka mas-uula la yidhi. Ma arkayse macnihii ust anaa dhalay, waxaa rabta samayso, Shabeellada Hoosena kama hadli karo, sidaasi taliyasho baa yidhi. Marka wuu aamusay.
Ciidamaa lagu soo daabulay Shabeellada Hoose. Hadda aan kula hadlaayo, xalay iyo habeen hore ciidamaa lagu soo daabulayo Shabeellada Hoose. Ciidankan Shabeellada Hoose lagu soo daabulaayo, Xasan Sheekh Maxamuud taliyaal iyo ma arkaysa ciidamo isaga uu wato waay. Stateka waxba lagama weydiinin. Ciidankan waxay u socdaan ilaa iyo Buurhakaba. Waa kan Balidooglana ciidanka lagu soo tababaray oo laba afle loo adeegsan rabo. Haddii la rabana Baydhabo iyo Buurhakaba lagu weeraraayo, haddii la rabana Xamar lasoo gelinayo, mucaaradka madaxa looga jabinayo. Marka yacni ciidankan Shabeellada Hoose lagu soo daabulaayana waa uu ka warqabaa, laakiin muddadan doontan uu saarnaa Lafta Gareen, ma arkayse, ka aamus haddii la yidhi, saraakiilaa la geystay Shabeellada Hoose, ma arkayse, macnihii ciidamada burburi baa la yidhi, waa uu burburiyey qayba ka mid ah. Ma arkayse, macnihi isbaaraystayaasha isbaaradooda ha dhigtaana la yidhi, u sharciyeeyaa la yidhi, ma arkayse, macnihii tuugada oo dhan faraha ka qaad baa la yidhi, sidii Indhacadda markuu joogi jiray gobolkan ha noqdo si fudud loo qabsado. Marka Habar Gidirtana waxaa lagu yidhi, idinku Shabeellada Hoosaan idiin soo jarayaa, ma arkayse, macnihii aad gacanta idin gelinayaa ee ma arkayse buuqa yareeya, dhagaxii keliya uma noqonaysaan. Hawiyow, dhulkan idinkaa iskale, ilaa iyo macnihii Bakoolaan jarayna. Qorshe noocaasa oo qabyaalad ku dhisan oo liita ayaa ma arkayse macnihii uu u sheegay, iyadoo geesta kalena macnihii Hirshabeelle shiidlihii iyo makanihii iyo wixii deganaay oo dhan intoo laga baxay maantay, macnihii Abgaal gudihiisii qolalka isu soo furteen aad u jeedaan oo ay leeyihiin, haddii ninkan aynan iska qabanin, wallaahi bilaahi tallaahi, Abgaal haddaan nahay ma sii jiri doonno, uu isku keen dhammayn doonaa. Waana xaqiiqo, isku jarjaraya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen Buura Kaba Daraawiishta wuxuu u keenayaa, yacni already wuu soo fidayaa isaga, macnihii waxa uu ka hortogayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waa nasiib darro, Baraawe adoo gacanta ay kugu jirto maanta in Baraawe wasaaradda gaashaandhigga afhayeenkeeda ninka Murusade oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya inuu masaajidka ka khudbadeeyo Baraawe, ya ciidamo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulo Baraawe iyo Shabeellada Hoose, macnihii intaasoo ciidana 70,000 ka badan aa haysatid inaad iska fadhidaa, waxaa weeye nasiib darro waay. Marka doqonta gadaalay kasoo baraarugtaa. Marka ma arkaysa macnihii usha lagu dhufto, haddana waxay joogtaa xilligii usha lagu dhufan lahaa Lafta Gareen ama usha lagu dhuftay joogtaa. Marka Buuraha Kaba ciidanka kusoo qulqulaya waa sidaasi. Amaa Xasan iyo Lafta Gareen xaggey kala joogaan hadda kadib, wixii imaan doona ma oji, Ilaahay baa og. Laakiin waqtilxaadirka kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dagaal bay ku kala maqan yihiin. Ma isku soo noqon doonaan mise iskuma soo noqon doonaan? Hawl aniga ii taallamaan. Cornel Shariif ma fahmsanaa iyo macalinka. Aniga hawl aniga ii taalla iyo howlaha maraakiibta weeye. Hadda ma fahmaysaa? Marka xaggee marka hadda uu rabaa Lafta Gareen? Hadda wuxuu rabaa Buurhakaba inuu tago ayuu rabaa. Buurhakaba markuu gaaro, markaas kadib wuxuu rabaa garoonkaasi xariggaa ka jara inuu dhaho, markaas kadibna inuu Imaaraadka aaduu rabaa. U fiirsaya, Imaaraadka wuxuu kusoo maqnaan doonaa adiga saacado iyo maalmo ayuu kusoo maqnaan doonaa. Marka Imaaraadka uu ku maqnaado kadibna wuxuu soo aadi doonaa dalka Turkiya. Turkiga markuu soo aado, wixii markaasi ka dambeeya, ma Baydhabuu toos u imaan doonaa mise haddana waa lasoo shukaamin doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud baa loo geyn doonaa? Taasi waa arrin kale. Laakiin Imaaraadkuu tegayaa hadda markuu Buuraha Kaba ka dhammaado. Anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa gaar, Imaaraadkuu ka degayaa. Meeshaasi markay kuu joogto, Xasan iyo Lafta Gareen waqtilxaadirka kan waad ogaatay. Aadanow, Buuraha Kaba maanta waa laisugu tegay, waa ogahay. Ciidamada Daraawiishta markii lasoo daabulayay xalayaan ogaa. Xalay markii Daraawiishta wixii macnihii garoonka la isugu geynayay lasoo daabulayay ayaan ogaa. Buurhakaba wuu joogaa. Okay, Buurhakaba hadduu joogo waa xarig jarde, waaba kuu sheegay. Garoonkaasaan xarig ka jaraa, laakiin waxaa ku qarsoon Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Buurhakaba usoo wado inuusan kala hormarin Lafta Gareen, inuu ciidamo xooggan geeyo meeshaasi, doldoleelada inuu daboolo. Maxaa yeelay Abow Eelay waxbay tirsan jireen inuu Lafta Gareen dayacay, inuu macnihii fogeeyey, ma arkayse, macnihii inuu macnihii xilal kala dagaalamay, Ilaa iyo Jawaari xisaabo horaa jira. Hadda ma fahmaysaa? Marka laakiin Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay joogaan salaan iyo kala tagay ay joogaan hadda. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Shabeellada Hoose kama hadli kartid marka danaha qaaska ah, macnihii dana shaksiga way isku qabteen iyo kursiga, laakiin Shabeellada Hoose waa main point. Anaa hadda kuu sheegaya, kaarka Lafta Gareen uu xoqan doonana waa kaas. Shabeellada Hoose kama hadli kartid. Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Jowhar iyo Hiiraan waa laysku jarjarayaa dhulkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud qariiradaasuu wataa, waa laysku jarjarayaa. Macnaheedu waa maxay? Wayba kala joogaan, kala lahjad waay. Maxaa laysugu jarjaraya? Waa laysku jarjarayaa, uu yidhi Xasan, waa laysku jarjarayaa Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo Banaadir ayaa laysku jarjaraya. Haddii marka wax isku jarjarid uu rabo, macnihii Ceel Dheer iyo Aadan Yabaal ma isku jarjaro? Su-aasha meesha taallaa waa midaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ilaan dhulkan shaqa kuma lahan. Marka Lafta Gareen taasi way u cuntami weyday. Shabeellada Hoose maba ka hadli kartid. Qodobka ugu weyn oo ma arkaysa danaha shaksiga, firi, dana shaksi way isku dagaaleen. Danaha shaksiga waxaa weeye doorasho qofii codaan ku ballannay, kursigana waa joogaysaa. Taasi waa dana shaksi, dana guud maahan. Danaha shaksiga markaan ka imaano, danaha caamka ah oo Xasan iyo Lafta Gareen ay isku mari laayihiin, Shariif Xasanna uu soo ogolaaday, waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo Bakool. Bakool Hiiraana la raacinayaa. Shariifku wuu ogolaaday heshiiska hadda lasoo siiyey. Shabeellada Hoose wuxuu yidhi, mar horaanba idiin saxiixay aniga, lacagtiina waaba idinka qabaaba, 19 milyan macnihii waxaan idinka qaatay teeramkii hore, Xasanow, haddaad Hawiye tihiin. Marka markii Shabeelle State la dhisaayay aaba lacagta idinka hormarsaday. Marka taasi war ma lahan, waa qaadanaysaan. Anigu waxaa ii daran Baydhabo inaa geysaan, kadibna qandaraasyada inaan feermaysto, lacag aan ka samaysto, adigana aan kuu shaqeeyo, xildhibaanada aan kuu soo qoro. Marka qadiyadda guud Shariif Xasan taasi wuu ogolaaday. Lafta Gareen isagu waxaa u cuntami weyday 77da anaa soo qoranaya. Wuxuu leeyahay, war Farmaajaan ka diiday middaas. Farmaaja xataa 50 waa kaa gadanaa, 50na anaa qoranaa ayaan dhahay. Siyaasadiisi haddii 70ka adigu aad soo qoratid xildhibaanada, anigu maxaan ahay? Seen u joogaa? Madaxweyne maan ahay? Who am I? Okay, the same Shabeellada Hoose. Marka labada pointi ma ogtahay, waa in factorka aad taabataa labada pointi. Marka danta shaksiga laga yimaado, labadaasi ayay macnihii isku diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Marka Taliye Shub ma ku guulaysan doonaa in hadda, ma arkayse, uu soo celiyo Lafta Gareen, kuna qanciyo, uu yidhaahdo, Lafta Gareenow, Shabeellada Hoose Hawiye ha qaataanu iska dhaaf, sidoo kale Bakoolna macnihii Hawiyaha ku darsadaanu iska dhaaf, xildhibaanada 77dana Xasan Sheekh Maxamuud ha soo qortay iska dhaaf, anaa adeerkaa ah, annaga waa lacagaysanay, ma arkayse, macnihii adigu anaa kaa wakiil ah. Sidaasi in Taliye Shub uu ku qanciyo ma laga yaabaa? I don't know, because Taliye Shub, ma arkayse, taliyaha asluubtaa loo dhiibay, qandaraaskan isagaa haysta, isagaa macnihii wakiilka ah Lafta Gareen. Ma arkayse, gabarna way siisteen oo ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabta. Marka ma garanayo aniga. Marka horta, ma arkayse, xisaabta meeshaasay ku joogta. Ama Buurhakaba, Buurhakaba waxaa weeye siday ahaan jirtay kusoo noqonaysaa ama ay tahay maanta. Hogaaminta iyo magacii ay ku lahayd Geeska Afrika, Soomaaliya, macnihii goboladan koonfurta Soomaaliya, hadday aqoon tahay, hadday siyaasad tahay, hadday macnihii haybaddii iyo muuqaalkii ay tahay, Buurhakaba sidii bay kusoo noqotay hadda. Shariif Xasan Gare ayaa Kenya ku sugayaan. Shariif Xasan, wallahi Shariif Xasan waa nin Digil iyo Mirifle ah, laakiin macnihii yani isaga iyo Lafta Gareen labadaba hadda Hawiyay u shaqeeyaan, balse laakiin marka loo barbar dhigo Isagu lixdii gobol wuu soo gatay, saddex ka mid ah. Saddexdii gobolna, macnihii gobolka Bakoolna wuu soo gatay, gobolka Shabeellada Hoosena wuu soo gatay. Marka Raxaweyn oo dhanba wuxuu u reebay, ma arkaysa, gobolka Bay keliyuu u reebay. Marka runta aan kuu sheego, amaa Lafta Gareen, ma arkaysa, macnihii lixda gobol sooma gadanin saddex ka mid ah, Shabeellada Hoosena macnihii weli ma gadanin. Waa kan hadda ligliga la isku haysto oo Xasan isaga ay ku dagaalamayaan. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Ama labadaba waa naloo keenay, nina Daarood baa noo keenay, nina Hawiyaa noo keenay, daaqadaa laga soo geliyey. Horta inaan midaas ogaano haddaan Digil iyo Mirifle nahay. Shariif Xasanna annagu ma dooran, lix gobol annagoo u fadhina ayaa daaqada laga soo geliyey. Ninka la yidhahdo Lafta Gareenna annagu ma dooran, innagoo Roobow wadanna ayaa daaqadana looga soo geliyey. Marka waxaan annagu is u dooranayba meesha ma yaalaan, balse laakiin waxay ku kala duwan yihiin, ninna dhulkii hore usoo cunay, hadda ma fahmaysaa, ninna dareenka shacabkuu ka ganacsaday oo xoogaho shacabkii macnihii lacaguu siistay. Ama dhulka haysashadiisii way ku kala duwan yihiin. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen iyo Buuraha Kaba oo maanta burqanaysaa waan u jeednaa. Genaraal Liibaan Cali Yarow, Genaraal Liibaan Cali Yarow, generaalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida, maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed, Military Tribunal Federal Government of Somalia, guddoonka ah oo Shuute ka sarreeya oo u dhashay Digil aw Mirifle, ayaa tegey gobolkan Mayland. Waxa uu la kulmay qeybta lixdamaad ayuu la kulmay. Khudbad afka mayga ah ku baxaysa oo ma arkaysa academic ah oo nidaam dowladeed ayuu meesha ka jeediyey. Ujeeddadu waan sheegi doonaa. Generaalku aqoonta ciidannimada uu leeyahay iyo in garbaha darajooyinka inuusan garbaha iska saaranin waxaa laga fahmi karaa qaab hadalkiisii iyo nidaamka ciidamada ugu khudbadaynaya. General Liban waxa uu yidhi: askar yahay, qabiil waa noqon kartaa adiga, laakiin professionka qabiilka ma ahan, ma arkayse, askarinimada. Haddaad askari tahay, qabiil waad u dhalatay, xaggaa iska dhigaysaa. Darayska qabiil kuma shaqaynayo. Waxaa walaalkaagii ah kan dhufayska a ku wada jirtaan, kana a wada joogtaan. Askari taliyihiisii aanu ka amar qaadanin, yaa berri ka saa dambe haddii bannaanka loo dhigo, mushaarka laga goosto, haddana macnihii qabiilkiisii uu dabada la galo, qabiilkii ay biili waayaan, haddana isla taliyihii amar ka diiday igala hadla taliyihii, ma arkaysa, macnihii mushaarka ha ii fasaxo, midaasi ma shaqayn doontuu yidhi. Qabiilka iyo tuutaha dowladdana waa kala labo. Sidoo kale askarinimo iyo waxaan isgelin kala amar qaadasho la'aan. Haddaad askari tahay, waxaa weeye waa inaad xirantaa, waa in maxkamad aad tagtaa, waa in lagu yeeri karaa, waa in aad kala baxdaa. Haddaad gar daran tahay, waa in gartaadi gardaradaadii lagu siiyaa. Haddaad gar leedahay, waa in gartaadii lagu siiyaa. Kan kugu xadgudbayo waa inaad macnihii qaba lagaa qabtaa. This is nidaamka serjitada. Laakiin kaaba qabiil iyo qabiil adoo macnihii darayskii. Sidoo kale siyaasi baan taageerayaa, siyaasi waa taageeri kartaa, qalbiga waa ka taageeri kartaa, laakiin calanka darayska markay xiran tahay, ma arkaysa, macnihii ma ku difaaci kartid. Sababtay tahay, siyaasigan haddaad difaacdid, mid kalena siyaasi kale u difaacaya, aaway ciidankii? Marka taasi waxay caddaynaysaa, buu yidhi, siyaasadda iyo ciidanku inay kala baxsan yihiin. Ciidanku semberi maamulka, ma arkaysa, markaasi jooga, ma arkaysa, nidaamkaasi ayuu ku qasban yahay inuu la shaqeeyo, laakiin ma arkaysa, siyaasad kuma milmi karo. Siyaasad haddaad rabtid, tuutaha iska dhig, bannaanka aad, kadibna ma arkaysa macnihii siyaasi baan ahay dheh, cid kuu imaanaysaa ma jirto. Laakiin saddex layskuma qasi karuu yidhi. Amar diido waa in kala sarrayn ciidanka la isku xukumaa. Labo, qabiil ma ka dhex shaqaynayo ciidamada gudaheeda. Nidaamka serjitada dadkan oo dhan iyagaa walaala ah, meeshaan isugu yimaaday oo ciidamada ah, shacab ma tihiin, siyaasadna shaqo kuma leh. Marka General Liban oo Cornel Shuute ag fadhiyana waan u jeednay, ma arkayse, khudbadiisii, laakiin waxaan arkayay hadalkaasi marka uu jeediyey ee quruxda badan oo nidaamka dowladnimada toosan ah sheegayna, Soomaaliya waxaa la degay inuu qabiil yahay 30 iyo dhowr sanona, macnihii qabiil inaan horumar ku gaari weynay, ilaa iyo qiyaamahan horumar aynan ku gaaraynin wax qabiil ku dhisan. Nidaamka sirjitada ah Iyo dowladnimadu qabiil macnihii ma ku shaqaynayo yidhi. Marka waxaa cajiib lahayd hadalladii uu jeediyey, Shuute ayaa soo dhigayba guddoomiyihiisii macnihii muuqaalka. Kuwa commenti waxay ku qorayaan afkiisii yaa yaqaana, war yaa af fahmay, war waxaan maluuqad baa, war waxaan. Marka noocaasi intay Soomaalidu tahay, marka ay Jarmal iyo Switzerland oo afar luuqadood looga hadlana ay ku raalli yihiin ajnabiga ay la joogaan afafkooda kala duwan, macnihii in ay bartaan oy jajabiyaan, ay bowsadaan, dhulkana ay ka xaaqaan waddan shisheeye. Markay Kenya iyo Uganda ay joogaanna macnihii dadka ay jareer ugu yeeraan, ma arkayse, macnihii ay hoos tagaan oo ay baryootamaan, macnihii luuqadooda rasmiga ahna macnihii ay cunsuriyeeyaan. Inta Soomaalida sidaas ay ku jiraan tiiha 36 sano noo maraya, 40 sano xataa haddaan gaadhno ka bixi mayno. Ilaahay inaan u noqonno, annaga inaan iscafinno, inaan inagu is ogolnahay Soomaali, macnihii inaan nahay qofka Soomaaliga ah, Muslim Soomaaliya inaad ku qaadatid. Haddaad diidid aa ka hoos martid, adigana macnihii sharaf iyo qurux iyo dowladnimo way kaa ahaatay, ma sugaysid. Waay, qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si wanaagsan baa loo fahmay. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa u gudbo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirkeenna diinta owqaafta, ayaan macnihii erey iyo laba ka dhahaynaa. Wasiir Robow waa uu hadlay, bal marka ugu horreysa aan soo dhaweyno.
Khiyaaray, waddankeenna wax badan oo dhibaha ka jiro aan ka jiri jirin, oo runtii munkaraad aada u badan ayaa jiro magaaladan ka jiro, ama huteelo ha noqoto ama meelo kale ha noqoto. Munkaraadka qaarkooda runtii wax loo dulqaadan karo ma ahan, mas-uuliyad baa dowladdana ka saaran. Khiyaaray, waddankeenna wax badan oo dhibaha ka jiro aan ka jiri jirin, oo runtii munkaraad aada u badan ayaa jiro magaaladan ka jiro. Culummadii maanta ay wada joogaan, mar kalena waan nidhi waana dhihi doonaa, waxaan u baahannahay akhlaaqda da'yarteenna inaan mas-uuliyaddii culummeedna saarnayd aan sii labalaabno, oo runtii waxyaabo badan oo soo siyaaday ama social mediaha sharta uu keenay ama meelo kale ka yimid ama laga yaabo dowladaba inay wadaan inaan u baraarugno. Waxaan u baahannahay culummada, qofkii telefishinka kelimo dhigi kara, qofkii khudba ka dhihi karo, naduwo la qabto, shirar kaloo la qabto, mar kastoo laisu yimaado waxaan u baahannahay runtii, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Marka runtii gacantuna dowlad baa joogto meesha, waa la awoodaa qaarkood runtii in gacanta lala galo la zuulin karo, qaar in laga hadli karo, afka looga hadli karo, inta kan ugu tabardaran inuu naco. Marka arrinkaasna waxaan rabaa in lagu baraarugo, ama huteelo ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, munkaraadka qaarkooda runtii wax loo dulqaadan karo ma ahan, mas-uuliyad baa dowladdana ka saaran, culummadana ka saaran. Waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas runtii waadna haysaanoo waan ogahay, haddana in aan aada u baraarugno oo aan ka daba tagno mashaakilkaas runtii waddanka.
Waayo, meeshaasi markay joogto, kaasi waa sheekheenna Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta. Awqaaftii waa la bedelay. Awqaaf waxaa weeye ku dhaqan waaye, laakiin islaamka magaca keliyay Soomaalida islaam ka tahay waaye, magacaasuu ogolaaday wasiirka. Waa uu saxan yahay hadalkiisii. Xadiis Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi xumaha waa inaan iska diidnaa, waa inaan ka hortagnaa munkaraadka, waa in ma arkaysa qofka aan waxba qaban karin uu iska nacaa hoteelada, maqaayadaha, beeraha, meel walba. Shiiqa waa runtiisii, xumaanta waa in laga hortagaa. Laakiin hal midaan weydiinaynaa Sheekh Mukhtaarkeenna: shiiqeennow, munkarkaa laga hortaga aad leedahay, dowladda aad ka tirsan tahay, xataa askariga nolol yaan la igu keeninaa dhihi jirtay, Kitaabullaahi casiis laguma xukumo, waa in madaxa laga gooyaa ilaa iyo kitaabka Ilaahay lagu xukumo. Adigaa sidaas nagu yiri.
Qof noolna ma arki karo dowladdaasi u shaqaysa. Okay, dowladdii kitaab ma qaadanin, tii Cabdillaahi Yuusuf waa la dagaalantay kitaabka ha qaadata darteed. Isla buuggii Cabdillaahi Yuusuf Axmed ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiqaya dowladdan. Qodobka ba ta ja daaquud baa lagu dhaqayaa. Adigii waa ka mid noqotay, ma arkayse, macnihii buuggii ayaad adiguna wax ku xukuntaa hadda, ilan dowladdii qaybaa ka noqotay. Wasaaradda diinta iyo awqaaftaa la yidhi islaamkaad u bixisay. Munkarka ugu weyn soo meesha kama bilaaban dad muslin ah ku dhaqanka diinta islaamka magaceeda in loogu bedelo magacay islaam ka yihiin keliya. Macnuhu waa sidaas, awqaaf iyo islaam. Awqaaf waxaa weeye wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka la macneeyo dadku ma wada fahmi karaan. Wasaaradda diinta iyo ku dhaqanka waayo, diinta iyo ku dhaqanka, diin iyo ku dhaqan ma kala haraan. Marka wasaaraddii diinta iyo ku dhaqmidda diintii Ilaahay waxaad u beddeshay adigu wasaaradda diinta iyo magac sheegashada islaamka, in diinta macnihii wasaarad ay u tahay, macnihii magacna ay tahay bes, laakiin ku dhaqan inuusan jirin. Il significo wasaaradda diinta iyo islaamka macnihiisu waa sidaas. Laakiin awqaafta markay tahay wasaaradda diinta iyo ku dhaqankeeda waay, laakiin wasaaradda diinta iyo islaamka markay tahay wasaaradda diinta iyo ku dhaqmidda, macnihii sheegashada afka keliya ah ee aan lagu dhaqmaynin ee islaamka waay. Horta dadka inaan sidaas u fahamsiino waa waayo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado munkar haddii lala dagaalamaayo, horta marka ugu horeysaa macnihii wasaaradda diinta iyo islaamka soo uma bedesheen adigu wasaaradda diinta iyo awqaafta, ku dhaqan soo kama dhigeen? Second, Sheekh Mukhtaarow, ma arkayse, macnihii dowladdan aaba ka mid noqotid. Waxaa dhahday Mukhtaar Robow, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin. Waxaa dhahday munkarka iyo muqaadaraadka iyo waxaas waa inaan la dirirnaa. Fine, wax fiican waay. Laakiin munkar haddii aad la diriraysid, Xasan Sheekh Maxamuud daroogaduu soo dejiyaa,